Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxaa sabab u ah in howlgalladii ka socday SSC ay istaagaan? Dad badan oo su-aashaasi ay ku taagan tahay. Laba arrin oo waaweyn ayaa sabab u ah in dagaaladaasi ay sii socon waayaan oo ay hakad galaan. Ciidamada booliisi militaro ee sugay amniga Muqdisho oo gadood sameeyey, xirtayna waddooyinka qaar, iyaga oo mushaar la'aan ka cabanaya. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay khasaarihii dowladda Soomaaliya ka soo gaaray weerarkii Masagawa oo Shabaab guulo xoogan ay ka sheegteen. Ciidamo ka yimid dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ka soo degay. Dadka reer Muqdishona aad ayay u hadal hayaan. Xogta ciidamadaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, dad badan ayaa isweydiinaya su-aalaha ku saabsan maxay u istaageen howlgalladii ka socday furmaha dagaalka SSC. Waxaase lasoo ogaaday laba arrin oo waaweyn in ay sabab u yihiin inay istaagaan howlgallada ka dhanka ah Somaliland ee ciidamada SSC ay ka wadeen furmaha dagaalka, gaar ahaan agagaarka Gooja Cadde. Arrinta koowaad ayaa waxa ay tahay doorashooyinka Puntland. Puntland ciidamada ugu badan ayaa ka tegay dhulkooda oo tegay dhulka SSC, waxaana dhulkaasi ciidamadii ka tegay ee tagay furmaha dagaalka saameyn ku yeeshay qaarkood dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee doorashooyinka looga soo horjeeday ee ka jiray gudaha Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in saraakiil badan oo dani siyaasad ahaan kasoo horjeeda markii horese u tegay furmaha dagaalka sabab la xiriirta qadiyad gaara in ay kasoo baxeen furmaha dagaalka, islamarkaana ay saameyn gaar ah arrintaasi ku yeelatay dagaalada. Sidoo kale isla arrintan Puntland, madaxda Puntland oo kaalin ku lahaa dhiirigelinta howlgallada ayaa ku mashquulay howlaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo mucaarad hubaysani ay ku sugan yihiin qaybo ka mida Puntland sida Garowe iyo deegaano hoos yimaada. Waxaana loo arkaa arrintan inay tahay caqabadda koowaad ee howlgallada ay usii socon waayeen, maadaama ciidamada loogu magacdalay Hiil Harti ay yihiin kuwo intooda badan dhulka Puntland ka yimid oo beelaha halkaasi dega ay soo direen. Dhinaca kalena waxaa saameyn ku yeeshay howlgalladan dadaalada iyo cadaadiska ka imaanaya caalamka oo sababay xitaa in garaadadu ay ka degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo wax natiijo ah ilaa iminka aysan gaarin. Markaad eegto sida ay wax ku socdaan, cadaadiska Maraykanka uu saarayo SSC iyo Somaliland waxaa lagu tilmaamayaa in uu yahay mid aan caadi ahayn oo xitaa gaaray heer la isugu hanjabo in cunuqabateyn la saari doono qofkii diida wadahadalka. Muuse mar kasta oo uu qaabilo xubnaha beesha caalamka wuxuu u sheegaa inuu diyaar u yahay in uu qaato dhabaha nabadda, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in dagaal uu sii wado. Isla Muuse ayaana dagaalka sii wada. SSC waxay u sheegaan caalamka in ciidamada Somaliland laga saaro, kadibna wadahadal ay diyaar u yihiin. Haddaba cadaadiska ka imaanaya caalamka ee sababay in Muqdisho ay tagaan shanta garaad ee saameynta leh ayaa weli u muuqda in dagaalkan inuu istaago ay saameyn ku leedahay oo dowladda Maraykanka ay diidan tahay, inkastoo ciidamada Somaliland ay si joogta ah gantaallo ugu garaacaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna isha ayay ku hayaan waxa ka socda SSC, way u ducaynayaan, waxayna aaminsan yihiin in SSC ay guulaysan doonto. Shacabweynaha gaar ahaaneed ee SSC ee ka barakacay deegaanadan ayaa iyaguna quudareynaya dhulkooda oo nabada inay dib ugu soo laabtaan, carruurtooda ay iskuulaadka u aadaan iyo dugsiyada, islamarkaana noloshooda caadiga ah ay dib u qabsadaan oo suuqyadooda iyo adeegyada gaarka ay qabsadaan, maadaama xaalad barakac ah ay weli ku dheehan yihiin oo 3 bilood in ka badan ay wajahayaan dagaalkan oo lagu hadla galay 4 bilood. Haddaba marka aad eegto dagaalkan ayaa weli waxa uu u muuqdaa in la isku hub urursanayo. Maalin walbaana waxaa la sheegaa ciidamo gurmadyo ah inay gaaraan furmaha dagaalka, inkastoo labada dhinac ay istijaabiyeen oo dhinacba dhinaca kale uu ogsoon yahay gadoodka halkaasi ka jira.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho ku guuleystay ee Booliisi Militaro ay xirteen wadooyin ka tirsan kuwa caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay ka cabanayaan mushaar la'aan xooggan oo soo wajahday bilihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamadan Booliisi Militaro oo ay ku diirsadeen dadka deegaanka Muqdisho aadna ay u jecel yihiin, ahna dhalinyaro lagu soo tababaray dalka Imaaraadka Carabta, oo Imaaraadka uu sheegay in mushaaraadkooda uu bixinayo oo $500 la siinayo bishii askari walba, ayay hadda wax walba isbedeleen, iyagoo bilihii ugu dambeeyey xakameeyey amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay xirteen ciidamo gadoodsan agagaarka isgoyska Fagax ee gobolka Banaadir, islamarkaana xirashadaasi kadib waxa ay ku dhaqaaqeen in ay joojiyaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Halkaasi waxaa ugu tagay saraakiil ka tirsan ciidanka Booliisi Militaro oo ka codsaday in shaqadoodu ay bulshada u hayaan ay sii wadaan, islamarkaana wixii cabasho ah la xalin doono. Waa dhacdo ugub ah marka loo fiiriyo ciidamadan xasilinta magaalada Muqdisho ka shaqeeyey inay ka cawdaan gebi ahaantoodaba arrinta ku saabsan mushaar la'aanta, maadaama Imaaraadka Carabta uu horey u ballanqaaday in mushaaraadka uu bixinayo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen inta u dhexaysa Galcad iyo deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ahaaneed u sameeyey ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isku ballaariyeen halkaasi. Ciidamada ayaa si gaar ahaaneed howlgalladan uga sameeyey deegaanada kale ah Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ayaa shacabka ka qaaday culayskii dul saarnaa, iyagoo sheegay in ujeedada uu ahaa in jawaab ay ka bixiyaan weerarkii Shabaab ee Masagaway, sidoo kalena ay ka saaraan halkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli qaybo badan kaga sugan gobollada dhexe. Warar kale oo soo baxaya ayaa intaasi ku daraya in howlgallada ay ku gaari doonaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab sida Ceel Hareeri, Wabxo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ma shaacin saraakiisha khasaaraha ka dhashay howlgalladan marka laga soo tago kan ay gaarsiiyeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, abaabul xooggan ayaana socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku cadaadinaya saraakiisha halkaasi ku sugan in ay qaadaan arrinta ku saabsan tallaabooyin Al-Shabaab looga aargudanayo. Al-Shabaab weerarkii Masagaway waxay ku furteen hub aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen, sidoo kalena waxay sheegeen in ka badan 100 askari in halkaasi ay ku dileen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada Booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa gudaha garoonka kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka Booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, safiirka Talyaaniga u jooga Muqdisho iyo saraakiil kale oo ugu tegay garoonka Aadan Cadde. Taliya Kaniif oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa khudbad dardaarana u jeediyey askartan ay dowladda Soomaaliya usoo tababartay Talyaaniga. Waxaan idinkuga ammaanayaa dhabar adeega, akhlaaqda, kartida aad ka muujiseen inta aad tababarka ku jirteen oo dalka aad ka maqneedeen, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ka qayb qaadan doonaan howlaha muhiimka ah ee booliisku ay hayaan, islamarkaana ciidamadan aan rajeynayno, ayuu yidhi, in wax badan nagu soo kordhiyaan. Waxaad keenteen wanaag iyo sharaf aad ku soo siyaadiseen ciidanka booliiska iyo sharaf aad ugu adeegi doontaan dadkiina, ayuu sii raaciyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga oo isku xil saartay inay usoo tababarto dhalinyaradan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda waxaa lagu soo kala tababaray dalal kala duwan, magaalooyin kala duwan, isku tababarna ma aha intooda badan. Laakiin in dib loo dhiso ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa loo arkaa in haddana ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya oo looga baahan yahay ciidamadaasi in hal tababar la wada siiyo, islamarkaana hal dhaqan ay wada qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.